Asalaamu calaykum akhyaaray, waxaan filayaa dhammaantiinba inaad fiicantihiin. Filimkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay nin ka fadhiista shaqada ayna raadinayaan dowlado badani, wuxuuna isku dayayaa inuu caalamka ka badbaadiyo nuclear la rabo in la qarxiyo. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa filim comedy iyo action isugu jira oo la yidhaah Raid 2, waana filim aada u shidan. Soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, hana iloobin inaad kusoo birto tiimka Daxiix Films, gambaleelkana furo si ay muuqaalada dambe hore kaaga soo dhacaan. Waxaan ku leeyahay daawasho wacan. Filimkeenu waxa uu ku bilaamayaa nin laydhaa Frank oo wax iibsanaya, xaaskiisuna ay la adeeganayso. Waxa uu imanaya saaxiibka oo Marvin laydhaa, wuxuuna ku odhanaya inaad jaariyad noqoto ayaad kusoo baxaysay. Frank waxa uu ku odhanaya sidaan u noolay una faraxsana ayaa ku dhibaysa, shaqadiina inaan ka fadhiisto waan ku faraxsanahay. Saaxiibkii waxa uu ku dalbanayaa inuu shaqada dib ugu soo laabto, labadooduna ay sii wadaan shaqadii. Mise xaaskiisii Saaraa imanaysa, kadib meesha ayay ka kaxaynaysaa, wayna israacayaan. Mise iyagoo dibadda ku murmaya waxaa qarxaya gaadhigii saaxiibkii, waxaana ku dhimanaya meesha saaxiibkii. Kadib Frank iyo Saari waxay tegayaan janaasadiisii. Wuxuu arkayaa saaxiibkii oo tabuudka ku jira. Xaaskiisa ayuu ku odhanaya waxaan u malaynaya inuu matalayo inuu dhintay si aanu dhiman. Kadib irbada ayaa uu soo qaadaya, waanu ku mudayaa si uu eego inuu dhintay iyo in kale. Kadib way kasoo baxayaan janaasadii. Frank waxa uu ku odhanayaa xaaskiisa hadday dilaan saaxiibkii anigana waxay rabaan inay dilaan. Kadib rag ayaa kasoo degaya gaadhi, waxayna rabaan Frank. Waxa uu ka dalbanayaa Saare inay meesha ka tagto, meel ammaanana tagto. Kadib raggii waxa uu weydiinayaa xaggan maxaad u timaadeen, sababta ii sheega. Waxay ku odhanayaan waxaan rabnaa inaan baadhis kugu sameyno oo hay'adda Yang ee sirdoonka waxaad ka ogtahay ayaan rabnaa inaan ogaano. Wuxuuna ku odhanayaa faylka hay'adda ninka haysta waxa uu ku jiraa dadka ugu khatarta badan dunida. Kadib way kaxaynayaan Frank. Dhanka kale nin looyar iska dhigaya ayaa tegaya meeshii lagu xidhay Frank. Gabadhii meesha joogtay ayuu ku odhanayaa Frank ayaanu doodaya, waxay ku xidheen xaqdarro. Iyaduna waxay ku odhanaysaa waxba ma ogi anigu, waxaan kugu yeedhayaa booska meesha. Kadib waxaa imanaya ninkii meesha maamulaha u ahaa, mise markuu sidaa ula hadlo gabadhii ayuu dilayaa. Ninkana waxa uu ku odhanayaa ii sheeg xagga uu joogo Frank, kale waan ku dilayaa. Waxa uu ku odhanayaa qol xagga dambe ku yaala ayaa lagu wareysanaya. Kadib isagana waa uu dilayaa. Dhinaca kale ninkii baadhista ku waday Frank waxa uu weydiinaya waxa uu ka ogayay mashruuca Nightshade. Waxa uu ku odhanaya waxba kama ogi. Dhinaca kale ninkii iyo laba qof oo kale dadkii oo dhan mid mid ayay u dilayaan. Kadib askarigii meesha joogay Frank waxa uu ku odhanaya waa rag hubaysan oo raba inay dhammaanteen ina dilaan, haddii aad gacmaha iga furi weyda labadeennuba waynu dhimanaynaa. Kaa dhaqso intaanay soo gaadhin meesha iga fur si aad u badbaado. Mise isagoo ka fikiraya ayay soo gelayaan, wayna dilayaan ninkii. Kadib waxa uu weydiinaya Frank yaa tihiin? Waxa uu ku odhanaya dowladda ayaa waxaa ii soo dirtay inaan macluumaadka oo dhan ogaado, haddaad ii sheegi weydo waxaan raba adiga iyo xaaskaagaba waa idin dilaya. Kadib Frank waa uu ku boodaya, raggii la socdayna waa uu garaacaya. Mise marka uu baxislaa rag badan ayaaba jooga meesha. Kiina waxa uu ku amrayaa inay dilaan Frank hadduu xogta siin waayo. Kadib qol ayuu ku dhuumanaya, labaa kaga dabagelaya, mise labadaba waxa uu ku qarxinayaa bambo, isaguna waxa uu iska laalaadinayaa daaqada. Kadib intii kale ayaa soo gelaysa, mise Frank mid mid ayaa uu dilayaa. Kadib dhulka ayuu ku dhacayaa. Iyadoo xaalku sidaa yahay waxaa kusoo gaadhaya Marvin, waanu badbaadinaya. Frank ayaa ku odhanaya warkaalay, miyaanaad dhiman sawtan joogay aaskaagii? Waxa uu ku odhanaya warkaas ka bax, meesha kasoo baxso. Mise markay dibadda u baxaan Saaraa sugaysayba. Frank aad ayaa u xanaaqaya, waayo ma raba inay xaaskiisu hawshan soo gasho. Waxay u sheegaysaa inuu Marvin u yimid uuna xaggan keenay. Kadib gaadhigay kaxaysanayaan, wayna ka tegayaan meesha. Marvin waxa uu sheegaya in 28kii saacee u dambeeyey internetka lagu soo qoray inaan mission fulinay khatar ah. Frank waxa uu ogaanayaa inuu Marvin soo afduubtay gaashaanlihii ciidanka oo gaadhiga xaggiisa dambe ugu jiro. Ninkii rabay inuu dilo Frank waxa uu tegayaa Pentagonka, wuxuuna rabaa inuu macluumaad ka ogaado Frank una sheega taliyaha ciidanka. Waxa uu ka odhanaya Frank iyo saaxiibkii waxay noqdeen rag dowladda khatar ku ah. Wuxuu is odhanayaa taliyuhu waxaan inay run yihiin iyo inay been yihiin kala ogow. Mise intaanu arrinkaaba gelin waa uu dilayaa. Ninkii kale ee la joogay waxa uu ku odhanaya waxaan rabaa nin kale oo khatar ah oo dila Frank. Kadib waxaynu arkaynaa nin la idhaa Haan oo Hong Kong jooga, qof ayuu la kulmaya. Intaanu la kulminna waa la baadhaya, heer waxay gaadhayaan inay dharkiisii ka bixiyaan, dhar kalena u geliyaan. Markuu qofkaa la kulmo waxa uu tusayaa sawirka Fernandes, waxaanu ku odhanayaa soo dil ninkan. Kadib Haan waxa uu ku odhanaya Fernandes waxa uu siiyey lacag aad u badan si aan adiga kuu dilo. Kadib waa uu dilaya. Dhinaca kale nin ka mid a sirdoonka UK waxa u tegaya gabadh laydhaa Victoria, wuxuuna u sheegayaa inay dowladdu ka rabtay inay soo disho Frank. Dhinaca kale Marvin generaalkii uu soo afduubtay waxa uu weydiinayaa missionka Nayed, waxaanu u sheegayaa in nin generaal American ah uu sameeyey uuna rabay ninkaasi inuu dilo dad badan. Waana nuclear laydhaa Manhattan, waxaana laga soo xaday Moscow, waxaana raba rag siyaasiyiin ah. Ninkan sameeyey nuclearkana waxaa laydhaa Edward, waxa uu ahaa nin aad u maskax badan oo saynisyahan ah.
Markaa waxa missionkan la idiin leeyahay waad qabateen waxa weeye, berigaas hore saynisyahankan idinkoon la idiin sheegin waxa uu yahay ayaad ahaydeen ilaaladiisii, waxaanad bodyguard u ahaydeen markii uu Moscow uu kala soo baxsaday bahalka. Markaa Midowga Sofiyeet sidaas ayay ku dileen saynisyahankii. Waqti kadib Victoria soo wacaysa Frank, waxayna u sheegaysaa in UK ay rabtay inay disho, weliba aniga ayaa laykaa soo diray ayay ku odhanaysaa. Waxaana lagu haystaa oo aan filayaa missionkii ninkii saynisyahanka ahaa, waxayna u sheegaysaa inuu ku jiro kaalinta koowaad qofka adduunka ugu khatarsan oo adduunka oo dhan rabaan inay ku dilaan. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay yeeshay missionkan, waayo haddaan diido qof kale oo ku dilaya ayay keenayaan. Waxayna u sheegaysaa in America ay usoo dirtay Haan si uu kuu dilo. Kadib callka ayay dhigaysaa. Waxa uu sheegayaa inay Victoria yeeshay inay disho, dowladda UK-na rabtay inay disho, Americana ay rabto sidoo kale inay disho, weliba Haan loo soo diray inuu dilo. Kadib Saari waxay weydiinaysaa waa ayahan, waxa uu ku odhanayaa waa nin China ah oo dilaa ah, weliba waxa uu yahay ninka dilalka ugu badan adduunka ka geysta. Taas waxaa ka daran, anigiyo Haan cadaawad ayaa naga dhexayn jirtay. Kadib Haan waxa uu u safrayaa xagga uu joogo Frank, wuxuuna tegayaa hoteelka ay joogaan, wuxuuna la kulmayaa ninka, wuxuuna ku odhanayaa waan ilaalinayay. Haan waxa uu eegaya kamaradaha mise maba joogaan. Kadib waxaa soo wacaya Frank, wuxuuna ku odhanaya diyaaradaadii ayaan xaday, waana ku baxsanay. Aad ayaa u xanaaqaya Haan. Waxay tegayaan Baariis, waxa uu la kulmaya Ketiya, waana sirdoonka Ruushka, wuxuuna barayaa Saare. Kadib waxay weydiinaysaa maxaad kasoo doontay Baariis? Waxay u sheegaysaa inay ogtahay in sirdoonka Amerika ay Haan usoo dirtay, meel kastana laga raadinayo. Waxay ku odhanaysaa Ruushka waxa uu kaa rabaa inuu ogaado xogta aad hayso, kadibna aad noo sheegto, haddii kalena waxaan dib kuugu celinaynaa sirdoonkii Amerika. Kii rabay markii u horreysay inuu dilo Frank ayaa waxaa soo wacaya nin UK jooga, wuxuuna u sheegayaa inuu joogo Frank Baris, uuna raadinayo nin leedhaa Fro. Kadib Frank iyo labadii gabdhood waxay sugayaan ninkii. Isla markaa waxay weydiinaysaa Saare magaca maxaa loogu bixiyey ninkan, waxayna u sheegayaan in magaalo dhan uu sameeyey biyaheedii, dadkii oo dhanna ay dhinteen. Ninkan waxa uu ka shaqeeyaa inuu xogta dowladda uu iibiyo, lacag badanna uu kaga qaato dowladaha, wuxuuna ka hayaa xog aad u badan dowladdan, dan ayayna ku qabaan ninkan. Waxay gelayaan meeshuu jooga. Saare ayaa aad u eegaysa, waanu ka shakiyey, midi ayuuna kusoo tuuraya, mise Frank ayaa ka badbaadinaya, xabada ayayna isku furayaan. Kadib meesha waa uu ka baxsanayaa ninkii, laakiin Kaatiyaa soo kaxaynaysa gaadhi. Frankna waxa uu eryanayaa ninka. Dhinaca kale Saare iyo Maarfanna waa ay eryanayaan ilaa uu marka dambe Frank soo qabto. Kadib Maarfan waxa uu ka dalbanaya inuu u sheego wax kasta oo uu ka ogyahay missionka Nightshade. Kadib Saare ayay iyaduna ka dalbanaysaa inuu caawiyo, waanu ka yeelaya. Furihii khasnadiisa iyo wax walba uu qarinayay waa uu siinaya. Kaatiye waxay ku odhanaysaa Frank caawa nin sirdoon ah ayaan la kulmaynaa ee ii kaale. Kadib marka la gaadho Frank furihii khasnada ayuu qaadanaya. Kadib wuu u tegayaa Kaatiye, ayayna meel wada fadhiisanayaan. Waa ay suuxinaysaa Frank, furahana waa ay ka qaadanaysaa, wayna isaga tegaysaa. Kadib aqalkii keenayaan oo Saaraa kolba dhirbaaxaysa ilaa uu marka dambe soo kaco. Waxay ku odhanaysaa Kaatiye waxay kaa qaadatay furihii, wayna ku suuxisay. Maarfanna waxa uu ku odhanaya waan ogaa inay sidan sameynayso, furaha aan siiyeyna waa mid fake ah. Kadib waxay u tegayaan maalinkii labaad Saaro oo iibsanaysa dhar ay ku labisato, wayna ka tegaysaa, mise labadooda iska sheekaysanayay. Si kadis ah ayaa waxaa soo weeraraya Haan, mise ugu dambeyn waa ay ka baxsanayaan. Kii labaad waxay tegayaan bank Credit Lyonnais la dhaho, wuxuuna u sheegayaa furaha uu siiyey Katiya waxaa lahaa nin tuug ah, mise waxaa ka hor imanaysa Katiya oo la moodaya inay u tegaysa ninkii tuugga ahaa ee furaha lahaa. Kadib waxay furayaan dhammaan fayliskii ku jiray khasnada, waxayna ogaanayaan in ninkii saynisahanka ah uu ku xidhan yahay UK, weliba xabsiga dadka walwalan uu ku jiro. Weliba faylka waxaa ku qoran qofkii ninkaas baadigooba waa la dilayaa. Kadib waxay tegayaan UK, wadada ayayna kula kulmayaan Victoria. Arfan waxa uu ku odhanayaa adigaa wacay oo u sheegay inaan imanayno UK. Kadib waxay sameynaysaa Victoria gaadhigii ay saarnaayeen ayay gubaysaa, dad ay dishayna waa ay ku dhex gubaysaa gaadhiga si loo mooday inay dishay Frank. Isla markaa waxay tegayaan London. Kadib waxay tusaysaa fooq, waxayna u sheegaysaa inuu yahay fooqa sirdoonka UK, waxaana ku jira xagga hoose fooqa ninkaad raadinayseen. Kadib waxay xidhanaysaa Victoria dharka dadka walwaalan, waxayna iska dhigaysaa qof waalan. Dadka meesha jooga ayay ku odhanaysaa waxaan rabaa ninka qolka 17 ku jira inaan la kulmo. Kadib labadood waxay xidhanayaan dharka dhakhtarada, waxayna u gelayaan saynisyahankii. Waxay u sheegayaan in la raadinayo missionkii uu qabtay Nightshade, waxayna rabaan nuclearka samaysay inay isticmaalaan. Sidoo kale waxay weydiinayaan maxay dowladda UK u tidhi waad dhimatay adoon dhiman, intaasoo sannana laguu qarinayay. Waxayna sidaa u sameeyeen. Kadib dowladdu waxay ogaanaysaa in loo yimi saynisyahanka, waxayna qabanaysaa Victoria. Frankna waa uu ka baxsanayaa meesha. Kadib Frank waxa uu tegayaa Ruushka, waxaana la socda saynisyahankii, waxayna tegayaan xarun ciidan oo ku taala meesha, waxaana jooga ciidan badan, waxayna la kulmayaan ninka meesha haysta. Kadib wuxuu weydiinayaa meeshuu yaalla nuclearku, laakiin Biili lama hadlayo, wuxuuna u hadlayaa sidii nin waalan. Kadib waxay tegayaan caasimadda Moscow, waxaana meesha ugu imanaya Han, wuxuuna garaacaya Frank iyo ciidankiiba. Kadib Frank gacanta ayuu ka xidhaya, wuuna ka baxsanaya meesha. Biili waxa uu ku odhanaya nuclearka waxaan kusoo qoriyey dhismaha Kremlin hoostiisa.
Kadib waxay kasoo gelayaan xagga dambe fooqa. Dhinaca kale, Victoria intaan la dilin ayay ka baxsanaysaa meesha. Kadib qof ayaa waxa uu tusayaa generaalka sawirkii Frank, wuxuuna u sheegayay in 20 minit ka hor fooqa criminal hortaagnaayeen. Tii waxay ku odhanaysaa soo qaba dhammaantood. Frank iyo intii la socotayba waxay xidhanayaan dharkii ciidanka si ay fooqa u galaan. Saarana dhanka dibadda naga ilaali ayay ku odhanayaan, waxayna tegayaan meeshuu yaalay nukliyeerka. Mise waxaa soo weeraraysa Kaatiyo, wuxuuna ku qancinayaa inay kusoo biirto, waanay raacaysaa. Kadib way ka baxsanayaan meesha iyagoo la tegay bambadii, cidna aynan ogaan. Kadib Victoria waxay soo wacaysaa Frank, waxayna u sheegaysaa in saynisyahanku uu caadi u waalan yahayba. Sababta ay sirdoonka UK u xidheen maaha inuu sameeyey nukliyeerka, laakiin waxay ahayd inuu rabay inuu qarxiyo nukliyeerka. Mise waxa uu soo gelaya saynisyahankii, wuxuuna xabad ku qabanayaa Frank, wuxuuna ka dalbanayaa kuwii kale inay hubkooda tuuraan, wuxuuna u sheegayaa inuu la shaqeeyo ninkii Jordan ahaa ee bilowgii. Kadib meesha ayuu imanaya Jordan intaanay meesha ka tegin, waxayna dilayaan Kaatiye. Kadib meesha waxaa imanaya ciidankii Ruushka, waxayna qabanayaan Frank iyo intii la socotay, waayo waxay dileen Kaatiya oo sirdoon ah. Mise Victoria ayaa badbaadinaysa. Saynisyahankana waxay u qaadayaan dhankaas iyo Amerika si loogu xidho xabsi xaggaa ku yaala. Mise marka diyaaradda la fulo waxa uu ku furaya dhammaantood sun, isagana dawadii ayaa uu cunaya, dhammaantoodna way dhimanayaan. Wuxuuna dawada siinayaa sidoo kale Jordan si aan u dhiman. Diyaaraddana London ayuu ku dejinayaa. Dhanka kale, Han waxa uu soo helaya Frank, dagaal adagna waa uu dhex maraya. Frank waxa uu sheegaya in nuclear la rabo in la qarxiyo oo London weliba lagu qarxiyo. Aanay deg deg imika ninkaa waxba looga qaban, 11 milyan oo qof iyo wax ka badan ayaa ku dhimanaya. Kadib isagii Han waa ay heshiinayaan, waxayna imanayaan London. Saare waxay u dirayaan nin dowladda Iiraan u shaqeeya. Kadib wax walba oo Frank ku yidhi samee ayay samaynaysaa. Kadib Saare iyo ninkii waxay u kacayaan dhanka iyo xafiiskiisa. Dhanka kale, Billy ayaa imanaya safaaradda, wuxuuna rabaa inuu ku qarxiyo hubka uuna dembiga saaro Jordan. Wixii joogay waa uu dilayaa, nuclearkana waa uu ka shaqaysiinaya. Mise markay aqalka soo galaan Frank iyo intii la socotay, waxay ogaanayaan inaan la istaajin karin nuclearka, waxaanay dilayaan qof kastoo ilaalada ka mid oo hor istaaga. Saynisyahanku waxa uu afduubanayaa Saare, waxaana eryanaya Victoria iyo Han. Frank waxa uu isku dayayaa inuu ka fogeeyo bambada meesha, mise diyaaradda la dhacaysa, waxaana ka hadhay qaraxii 15 minut oo keliya. Kadib waxa uu tegayaa Frank diyaaraddu raacaya saynisyahanku, wuxuuna sitaa nuclearkii. Kadib waxa uu ku odhanayaa qaata shandada uu ku jiro nuclearku kana dega diyaaradda. Kadib waa ay kasoo degayaan Frank iyo Saare. Markii sidaa diyaaraddu hawada u gasho, diyaaraddu waa ay qarxaysaa, ileen Frank shandaduunbuu soo qaatay, nuclearkiina meesha ayuu kaga imi. Han waxa uu ku odhanaya 30 milyan ayaan kugu leeyay, waayo diyaaradayda ayaad qarxisay. Kadib magaalo kale ayaa ay tegayaan Frank iyo Saare si ay ugu noolaadaan. Ciyaaraya filimkeenu maanta halkaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe garayso, share-na tiraa. Waxaa idin leeyahay nabadeey.